Jazaaka Allah khayran. Ilahi subxaana watacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro. Saa-iilkanna wuxuu leeyahay: xaaskayga oo ilma raadisa haddaan biyahayga u reebo, dhakhtar la aado, ma lagu abuuri karaa?
Alxamdulilah, dunigaa su-aal weydiinay, dee xaaskaagii tahay, ilmana u baahan tahay, intaad u reebaysid biyaha maad meeshooda geysid, de banaanka ku shubayso, maad meeshooda ku shubtid. Shacabku ninka macilad baa haysa mise wuu safrayaa, uga taguu rabaa isagoo safaraya kolka warayso. Haddii ay tahay mas'aladu mar way timaadaa, laba xaalaba way sababtaa. Biyuhu markay gogosha xiriirku timaado, biyaha soo baxay meel inay gaadhaan ku dhicitaankooda ay u baahan yihiin baa jirta. Ilmuhu khadkii ilmaha ay u gaadhaan, hadday meeshaa ka soka dhacaan oo tuuryada uu gaadhsiin waayo, in la gaadhsiiyaa loo baahdaa, caawimaad buu u baahdaa lagu gaadhsiiyo. Waa nin tuuryo yar waayo, tuuryadii baa ka gaabatay, meeshii la rabay ma gaadhsiin karo. Ama mararka qaarkood xayawaanaadka ku jira biyaha ilmaha ka abuurmo, sida dadka u kala adkaysi badan yahay qabowga iyo kulaylka ee u kala xoog badan yahay, bay u kala xoog badan yihiin oo adkaysi badan yihiin. Markay maraan tiyuubka ay ku dhacayaan ee gudbinaya, cimilooyin kala duwan bay marayaan. Kuwa daciifkii cimiladaa uma adkaysan karaan, dhexday ku wada dhimanayaan. Kuwa saasoo kaleeta ah bannaanka in lagu yar koriyo intay ka soo yar adkaysanayaan, oo marka la geeyo cimiladii ay gudbi karaan oo soo adkaysteen bay u baahan yihiin in lasoo yar nafaqeeyo. Kuwaasi waa kuwa bannaanka lagu beero, ama meeshii dhexdeed cimilada ahayd ay ku dhimanayeen la dhaafiyo, wax kala lagu dhaafiyo. Hadduu dadka noocaasa yahay qofku, waa la ogol yahay in la beero. Kow, laakiin waa inay isqabaan way xalaal isu yihiin wakhtiga biyaha la qaadayo iyo wakhtiga la beerayo, labadaba laba xisu xalaala oo xarig isu haya waa inay yihiin. Halkan maxaa ka baxaya? Haddii ninkii laga qaado kadibna xariggii go'o, lama isticmaali kara biyahaas. Xarigga waxaa goyn kara furiin, waxaa kaloo goyn kara geeri. Ninkii biyo laga qaaday haddii uu geeriyoodo, xariggii waa go'ay, kadib lama beeri karo, waayo haddii kale nimaan qabin baa ka dhalay, ilmuhu cadiyey. Hadduu furo, markuu furo kadibna lagu beero, dee nimaan qabin baa ilmaha ka dhalay. Saa darteed marka la qaadayo iyagoon ismehersanin, haddii biyihii la qaadana markay ismehersadaan kadib lama isticmaali karo, way biyahaasi waxay ku soo baxeen si aan sax ahayn oon caqdi nikaaxa waafaqsanayn. Saa darteed marka la qaadayo iyo marka la beerayo labadaba laba xiro isqaba oo xalaal isu ah waa inay yihiin. Kow, waxaan meesha ka saaray marka biyihii hala kaydiyo. Oday dhintay 30 50 sano ka hor hadda ha ilmo dhalo, meeshaa ka baxday, meeshaa ka baxday. Laba, qodobka labaad waa inay baahi keenayso jirto, sababta biyahan la qaadayo iyo beeritaanku cawraad baa la faydayaa. Cawraad marka la faydayana waa inay xaajo iyo daruuro sharci oo banaysa jirto. In caadi u dhali kara war caadigaasna ma rabee, sidanna waan tijaabinaya inuu yidhaahda dee lama ogola. Midda saddexaad, dhakhtar aamina waa inuu yahay. Dhakhtarku aamin hadduusan ahayn, kuwa kale isu kaa dabamarin. Marka la qaado meel baa la gelin, kuwa kalaa laguu soo qaadi oo lagu shubi.
Marar badan bay dhacdaa. Kaysas 10, dhowr iyo 10 sano maxkamada yaallaa jira adduunka. Dee islaantaadii oo biyahaagii meel inta la geliyey nin kale biyihii lagu shubay, soo ilmahaadan dhalin bay wadaa, soomaha aabbadaad ku haysaa. Waxaad aabba leedahay ilmaha maadan dhalin adigu, biyahaagiiba maaha. Maxaad u baahan tahay marka? Adu dhakhtar matiida, dhakhtar aamin ah in la helo, lagu dadaalo, kan ugu aaminsanay la heli karo. Wixii la dadaali karo arrintaa khaladkeeda in laga iska ilaaliyo, lagu dadaal bixin karana lagu bixiyo. Inaha saddexdaa haddii la helo, insha Allahu dhibaato ma laha. Xaaskiisiina tabilah tawfiiq.